Farxmi waa kaa qaada adeer. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada, soo dhawaada. 200 markaad gaadhaan, 200 markaad gaadhaan, nin weyn wuxuu ku hadli karaa imaada. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada. Salaamullah, kulligiin soo dhawaada. Waxaan cunayaa grape baan cunayaa, grape baalkaasaan cunayaa, baalkaa gudgudana midhaha maaragtay. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wuu gabahayaa, wuu gabahayaa. Isku idinkuna ha isku fogeynina. Dad share garaysaan oo durba aynu gaadhno, we're gonna start. Otherwise we're gonna wait, man. Midhahan Ogaadaya kama baxaan, midhaha Ogaadaya ka fiicnaa, laakiin oo habtii ciideed ee labalafoodka ahayd meeshan ma yaalaan. Naga share gareeya baalka meeshaan fadhiyananiyo. Dee maba share garanaysaane, waad una fiirinaysaan meesha waad soo fadhidaane. Markaad share garaysaan waan aqaanaa adeer, hal mar bay 30 boodaa ama 40, waa aqaanaa. Gacantiinnii baa hoos loo dhigay.
Reer Qabdaare Khawsaa maxaa ag dhigay iyo warniyow South Africada dadku waa maran yahay. South Africa dadka jooga ee hadda ka shaqaysanhaya, wallaahi geela libaaxu meesha uu ku galo ama halkaga dilo weligii yaalay laguma kara sannadaha hadday ka soo wareegtay. Dadka bani aadamku waa inay didaan oo aqligu macno u sameeyo. Niman cawaan ah oo xoolo ah, qofka ogaada markii la gumaysto ee uu gumaysi soo maro ee aad loo gumaysto, mooraalka ka dhinta, dadnimada iyo bini'aadamnimada wuu ka tagaa. Yaa niman xoolo ah bay iyaguna lacag u doonteen. War aayara iskaga soo taga, iskaga soo taga meesha, waxbaa ka salag salag lehe, Ilaahay baa idin irsaaqe eh, iskaga taga dadka Soomaaliyeed oo South Africa. Walla weydaan yeelin. Qolyaha wiya waxay dhaheen baa la yidhi, Xamaroon lacag lahaynba waa joognay ee meeshanaaba lacag leh, maxaa xabaddu maxayna yeelaysaa? Allaahu akbar. Bini aadamka waxa ugu qaalisanaya qofka bini aadamka waa nolosha. Nolosha haddii aad weydo, that's the end of your life, waa dhammaadkii noloshaada. Lacag baada ka fikiri doonin, dhaqaalaada ka fikiri doonin, hawe iyo reer baada ka fikiri doonin. Magacaaga maalmaha un baannu yar haynaynaa, hebel baa la dilay, daasaad maydkii Allah u naxariistaa ku xigi. Wax maalmaha dambana wax ku sheegi ma jiro. Soo inaad isticmaasho aqliga macnay kuu samaynaysaa. Meesha aad ku nooshahay, bini aadamku waxa uu baahan yahay ugu horreeya nolosha waa wuxuu jidinka mariyo oo liqo. Meesha ku xigtana waa nabadgeliyo. Nabadgelyo haddaad haynin, hanti seed u samayni? Bal ii sheeg adugu, ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ii sheeg. Waa dhibaato yaa. Dayrdhig wuxuu yidhi, abti asalaamu calaykum, bal abtiga hoos uga dhig. Dhinaca jar inaan ka hadlayo siyaasaddiisa 8 malyan matale ee yidhi asagu madaxweynaan ahaa. Haddii reeabtiga aan waxu dhimahayo oo dhinaca jar haddaan ka hadlo reeabtiga aan u dhigahayana waan dayn mahayo. Haddii reeabtiga aan khaas wax uga sheegana waan daynayaa oo adaa ii sheegi doona haddii Alla idmo. Yuusuf Cilmiyow, waxaa tiri ninka nabci ah cuqdad baad u dhimo walaale, nacna waxba igu yeeli maysid, ma garatay? Calooshan bay tima kaa soo bixi. Ninkan dhabciya buu soo qoray. Iska daawa ayar naca uun meesha la fadhiya, Ilaahay baa kuu qoray. Anugu 200 ilaa aad gaadhaan hadli maayo. Dayra waad qosashay soo ma aha? Wala runtaad ku qosashay. Dayr dhegaabta waad qosashay, runtaad ku qosashay. Dhinaca jar haddaan ka hadla, haddaad aaminsantahay inaan reabtiga wax u dhimay, adaa khaldan. Haddii aan si khaasa reabtiga wax uga sheegana, anaa caasi ah. Waa intaa weeye, laakiin waxaan ka hadlaya waa ina Cagjar. Maxay dhaheen Soomaalidu? Nin dhaantan dunta cilaaq dalbay. Madaxweyne aan ahay, tay yar baan qabahayaa, madaxayga iyo wejigay waa isu egyahay, dadkana si fiican u maamuli mahayo. Isma keenayso wallaahi. Aan kaa cuna midhahayga inta dadku soo gelaya iga daqaylada abti. Soomaali dhaba wuxuu yidhi ku jecel yaa kumana aqaanin. Waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay xaqiiqda. Dantu ceebba ma lehe, dadkunba isku nacaya miyaa heestiin? Maxamed Cabdi Cumar wuxuu yidhi anigoo reegoday ah Mustafa Axmaar baan u aqaanaa. Maanta waxay ka cabbaysaa Tennessee.
Nashville baan joogaa, Nashville, Tennessee, ma taqaanaa? 200 aad gadhaan ugu hadli maayo, waxaa idin dhimay 80. Horta maalinkii ugu dambaysay, raalli ahaada, khadka iga xumaaday. Taleefon weligiin iyo allihiin ma aragteen kulayl la dama oo yidhahda emergency? Wallaahi kulaylka meeshaan joogaasaa noqonaysa. Yaa marka Khiyaar Khaliif muxuu yidhi? Waxaan joogaa South America. Mexicaanka iska ilaali, waa cawaan iyaguna. Inaad inoo sheergaraysaan oo 200 gaadhaan waa diidantiin, soo maaha? Halkaa un baad igu sugaysaan haddii Alla, halkaa un baad igu sugaysaan. Meesha sidaas u kulul waxaa weeye waa eastiga Virginia aan joogay maalinkii dhoweyd. Ismaxaan gadho waxay tiri waad gabo. Awalba oday baan ahay, oday oo wiilkaygiiba 20 jir oo gabdhihii laga kari la'yahay oo gabdhihii waa ku jeclahayd hayaana aniga xaggee jooga markaa? Labadayda wiil aniga waa iga xoog badan yihiin, waana iga dheeriyeen. Marka dee xooggii raggaasuu galay, oday baan ahaye. Yaa shartu waa shardi. Taraagigii baan ku dhex jira. Midba wuxuu yidhi taraag ma wadaa. Waxaan ka soo baxay Indiana, meeshii aan rarka ku waday baan joogaa, saagaan ka soo baxay. Haddana waxay tahay 3dii galabnimo. Idinkana waxaan u malaynayaa cawaysinkii Nairobi iyo Kenya, Soomaaliya. Oo adeer hoos baad u faa'iidaysanaa, wasay waxyiin hoos baad u noqonaysaane. Fay boose waxay tiri maxaa dooni? Waxba ma doonahaya, oday baan ahay, maxaan doonayaa? Oday baan ahay, oday. Odayahow odayada kalaarayga karoone, adduunyadiina wada cuntaan aakhir kuugu sheegi abbaa lana waryaahe kulaha waryaahe fay baaso maxay tiri waryaahe? Wallaahi dhahadalaadkeeda marre Mudug baa tahay inaadaane. War daalku Maraykan buu yaallaa ee meeshantada aad moodaysaan doolarka in laga soo qofo, daalkan baa lagu shaqeeyaaye. Yaa waa daalantahay kulaha, ma annaga nasanaba walaalle. 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac baanu seexannaa. Baalka naga sheergareeya inaynu soconno haddaad rabtaan. Dee kale anugu tufaaxiga waxaan idin cunahayaa gariibkayga, halkaana waa idiin fadhihayaa. Wakhti baan hayaa, 80 meel bay meesha ii jirtaa, waxoogaa hal saac oo kale aan ku inqin doonaaye. Iga sheergareeya baasha aan siyaasadda falanqayna, aan isla meel dhigne. Shardhaha aabbihin la janne iyo idinkaba aabbaha la cadaab. Maxaa la yidhi? Alla ku doori. Habaar buu dadku moodi, ducana waa ku jirtaaye. Allahu akbar. Gabadh meeshaa waxay tiri waa duqowday, waa duqowday. Odayaashii in la isku laynhayo dabaqabsi yihiin oo wiilashii yaryaraa waxbaba ay khayru mas-uul noqdeen oo guurkii yaraaday oo odayaashii dabaqabsi yihiin, ma ogid miyaa baaya? Yaa dabaqabsi odayaa arkayda in la hayo in la isku kaanalaynayeen ogeed. Nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaadale haddii aan Maxamed Cabdicumar wuxuu yidhi wallaahi raamsigaagaan ku haystaa. War miyaan raamsi xumahay? Wallahi waa gabay, gabay wey adan raamsigii xagga layskama gala. Iga qalleete, iga qalleeno. 50 baa idiin dhiman, 50, 50 baa idiin dhiman. Anugu waan idiin sheegay inaana hadlaynin ilaa aad gaadhaan. Amar inay leeyihiin Cagjar baan ku nacay buu yidhi mid meesha aana soo qoray. Waxba ha nicin, waxba ha nicin. Amarku waa dowladnimada oo kala dambaynta saa iska lehe, laakiin in wax la qabtaa muhiima. Maxaad wuxuu yidhi dhallinyarada xabashida lagu wada maxaad ka leedahay? Ha sugin, ha sugi waayin, ha sugi waayin. Waxyaalaha ninaan weer sugu waran ma sugee. Dhagax liqe bir calashade kulahaa nin meeshaa magaciisa. Subxaanaka yaa cadiim, ilaah aadana cunin. Lafana maxaad ugu dari weyday? 38 baa idiin dhiman. Ha ka yaabin halintuu dhiman yahay ma ku soconayo. Yaa Xamse wuxuu yidhi baryaan xaggeeda aaday? War cirkaan ku maqnaaye,